Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 3dii May, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybta saddexaad. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabayso markaan ugu horeysiiyey waaxda maamulka cuntooyinka iyo dawooyinka dalka Mareykanka, the US Food and Drug Administration, FDA, ayaa waxa ay ogolaatay in mid ka mid a dawooyinka viruska caawiya ee loo yaqaano ama dawada la yidhaahdo Remdesivir loo ogolaaday ama loo ansixiyey sharci ahaan in dadka xanuunka coronaviruska la daala dhacaya ee faafaha daran markaasi lagu daweeyo. Dawada la yidhaahdo Remdesivir ayaa loo maleynayaa baa layidhi inay wax ka tari doonto xanuunka, walow dadka qaarkood ay ka digayaan oo ay ku tilmaameen in dawadan horey ugu fashilantay in ay xanuunka Ebola wax ka tarto. Madaxa guud ee hay-adda dawadaasi ama shirkadda dawadaasi soo saarta, Gilead Sciences la yidhaahdo, madaxeeda guud oo lagu magacaabo Mr Daniel O'Day ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 1.5 milyan ama 1,500,000 oo kuuro ama caag ay sii doonaan oo bilaash ku bixi doonaan dhakhtarada iyo dadka bukaanada ah ay sii doonaan, taasoo ka dhigan in ay markaasi qayb ahaan iyagu ay bixiyeen. Waxa uu sheegay isagoo shir jira la hayay Aqalka Cad ku hayay ayaa waxa uu sheegay inay tan ay ogolaadeen, ayuu yidhi ninka madaxa guud ee isagoo la taagnaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isagu ku haliilay in uu arrintan si weyn usoo dhaweeyo, walow aysan dhakhaatiirtu isku wada raacsanayn. Laakiin goor sii horeysay ayaa madaxa guud ee xanuunada kahortaga maxadka xanuunada faafa ee dalka Mareykanka, Dr Anthony Fauci, waxa uu sheegay in laga yaabo in dawadani ay waxweyn ka tarto, ayuu yidhi, marka ay timaado in ay dadka ka badbaadiso baa layidhi in xanuunka uu burburiyo unugyadooda muhiimka u ah dadka inay noolaadaan. Ninkan oo markaasi ah agaasimaha the National Institute of Allergy and Infectious Disease oo la yidhahdo Dr Anthony Fauci ayaa waxa uu yidhi ama uu si kooban u yidhi goor sii horeysay, isagoo markaas warbixin ka bixinayay arrintan iyo inuu siduu u ogolaaday ama ugu gudbiyey FDA da, wuxuu yidhi marka ay timaado dawadan waxaa laga yaabaa inay si kumeel gaara ay u badbaadiso in uu xanuunku uu abbaaro unugyada muhiimka qofka u ah, sida sambabada inuu ka takhaluso, kadibna wadnaha, keliyaha iyo beeryarada uu qofka dilo, taasoo markaasi qofka uu noqonayo mid isku hoobta ama isku guda dhaca ayaa la sheegay. Waxaa se madaxweynaha dalka Mareykanka uu yiri: "Waxaan ku faraxsanahay islamarkaana ii ah," ayuu yidhi, "mid aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan maqlo in tallaabo hordhaca laga gaadhay," ayuu yidhi, "daweynta xanuunkan." Inkastoo xanuunkan dawadanu aysan ahayn dawo ugu dambeyn intii ah oo dawo lagu isku raacsan yahay inay qofka badbaadinaysa, laakiin difaaca qofka ayay wax ka tarasa ayaa laga wadaa. Mr Trump waxa uu yidhi: "Waxa aan amrayaa in dawada sida ugu dhaqsaha badan gob dalka oo dhan loogu yaaciyo, lagana helo farmasi kasta oo dalka ku yaala iyo goob kasta oo caafimaad." Gilead Sciences oo shirkadda la yidhaahdo, afhayeenkeeda madaxeeda guud oo tafaasiil dheeraada ka bixinaya isaguna wuxuu yidhi: "Waxaa sharaf ii ah in aan tallaabadii u horreysay aan qaadno oo ah in aanu horta marka horeysa dawada aanu siino, bilaash ku siino dadka cusbitaalada la dhigay, annagoo doonayna," ayuu yidhi, "bal in uun wuxuun laga gaadho dadka markaasi dawada aadka ugu baahan. Arrinta go-aanka ah in aanu dadka ku tabarucno dawada intaas leeg waa mid aanu u fadhiisanay, kadibna aanu go-aansanay inay dadka yaga isgarab taagno," ayuu sheegay. Taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, mid waxtar u noqon karaysa, maadaama dhaqaalaha uu dadka aysan u wada saamaxaynin inay wada gataan ama qaarkood aysan haysanin kaarar caafimaad. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Falastiinna, dhulka la haystay ee reer Falastiin, waxaa jiray in ay maxkamad u gudbiyeen maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabaas, maamulka PLO la yiraahdo, inay maxkamadda the ICC, the International Criminal Court, ay u gudbiyeen dacwad inay ku qaadaan oo ku furaan dambiya dagaal kusoo ogaan saraakiisha Yuhuudda ee xasuuqa ka geystay dalkaasi. Haddaba markii hore waxay doodu ka taagneed maamulka Falastiin cid ma dacwee karaa oo ma dacwee karaa Yuhuudda, dambina ma kusoo oogi karaa? Taasna waxaa la hordhigay maxkamadda dambiyada dagaalka, International Criminal Court, ICC. Haddaba dacwad oogaha guud ee maxkamadaasi, gabadha la yirahdo Fatou Bensouda, ayaa go-aanka ku dhawaaqday, taas oo niyad jab weynna ku noqotay Yuhuudda, niyaddana aada ugu dhistay dadka reer Falastiin. Waxay tiri marka ay noqoto dacwadda ay soo gudbiyeen maamulka the Palestinian Liberation Organization, PLO, oo ay ka dhanah Yuhuudda oo ay soo gaarsiiyeen maxkamadda dembiyada qeybta dembiyada dagaalka ee dembiyada culus xukunta, xaq ma u leedahay ayaa su-aashu ay tahay, ayay tiri, in aanu dembiyada ka dhacay, ayay tiri, dhulka reer Falastiin ee la haysto iyo bariga magaalada Qudus inaanu baadhno? Ha, ayay tiri.
Waxayna maxkamaddu xaq u leedahay in ay amarto in lasoo xidho oo lasoo qabto, dacwadna lagu oogo saraakiisha dambiyadaasi ka dambeeyey. Si taxadar leh oo weyn ayaan u eegnay dhammaan dhacdooyinka muuqda iyo kuwa kale ee nidaamka qaabilsan, waxaana arrintu u muuqata, ayuu yidhi, u muuqataa bay tiri in maxkamaddu ay farageli karto dhulka la haysto ee loo yaqaano Occupied Palestinian Territory, oo ay tiri Bensouda waxa ay tahay arrintu mid mudan in la farageliyo. 60 bog oo qoraal ay soo saartay ayay sidaas ku tiqtiqsatay haweeneydaasi. Wargeyska la yidhahdo The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in arrintan iska caddahay in uu jiri doono oo ku sanka ku hayso baadhitaano dhinaca dembiyada dagaal oo lagu soo oogo Israa'iil ee ka geysatay dhulka Daanta Galbeed, Marinka Qasa, bariga magaalada barakeysan ee Qudus iyo dhul badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin Riyaad Almaliki ayaa soo dhaweeyey go'aanka, isla markaana wuxuu ku tilmaamay in ay tani tahay guul lagu farxo oo maamulkoodu ay u riyaaqsan yihiin. Balse wasiirka tabarta ee Yuhuudda oo asagu la tacaalayay Netanyahuna oo u magacaabay inuu asagu qaabilo arrintan ama la loolamo, Yuval Steinitz, ayaa si gaara u cambaareeyey una bartilmaameedsaday Mr Bensouda, wuxuuna sheegay in gabadhaasi ay tahay haweeney marka horeba neceb Yuhuudda. Wuxuu yidhi gabadhan haweeneyd waxa weeye ku sifowday inay neceb tahay Yuhuudda. Wararka beenta ah ee nalaga gudbiyey iyo wararka propagandada ah ee dacayaadka ah ayay raacday, waxaana lug ku leh oo cadaadis weyn saaray ururka The Organization of Islamic Cooperation, ayuu yidhi, iyo dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Boycott, Divestment and Sanctions Movement ee reer Falastiin, iyagu ah urur u halgama danaha reer Falastiin kana hortaga ganacsiga iyo shaqooyinka iyo waxyaalaha cilaaqaadka Yuhuudda ay la leedahay dunida intiisa kale. Wuxuu sheegay markaasi Mr Yuval oo intaasi ku daray isagoo la hadlayay wargeyska The Times of Israel, wuxuu yidhi: waxa aan aaminsannahay in ay tani tahay tallaabo la siyaasadeeyey oo aada u xun, isla markaana ah mid ka dhana, ayuu yidhi, jiritaanka Israa'iil, ahna nacaybka Israa'iil loo qabo. Dhanka kalena, war qoraalo goordam ay soo saartay maamulka Falastiin ee PLO ay ku saxeexan yihiin madaxdoodu ayaa lagu sheegay in ay aaminsan yihiin in mar uun xaqa iyo fariintu ay banaanka usoo bixi doonaan, taasoo ay sheegeen inay la joogo waqtigii lala xisaabtami lahaa Yuhuudda iyo dadka dembiyada dagaalka galay, ayaa layidhi. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda, daawadayaasheena qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey warbixin dhinaca dunaasiyadda ee haatanna dalka Venezuela ayaa waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in daraasiin dad ay ku dhinteen, waxaa la yidhi, kadib markii ay isku dayeen dad xidhan jeel inay ka yaacaan. Siday sheegaysa hay'ad u dhaqdhaqaaqda dadka xidhan gobolka la yidhahdo Portugiisa ayaa la sheegay in 46 maxbuus lagu dilay, 60 kalena lagu dhaawacay, kadib markii ay damceen, baa la yidhi, maxaabiistu inay jeelka ka baxsadaan, taasoo la sheegay inay rasaas ku fureen ilaaladii jeelku ama ilaaladii xabsigu. Wararka ugu dambeeyay ayaase waxay sheegayaan in sida ay sheegayso wasiirka wasaaradda jeelasha ee dalkaasi Iris Varela, haweeney la yiraahdo oo la hadashay wargeys ka soo baxa dalkaasi Venezuela oo la yiraahdo Ultimas, waxay u sheegtay in dadku intii aysan baxsan ka hor ama isku dayeen inay baxsadaan ka hor inay dileen mid ka mid ah ilaalada xabsiga, kadibna ay taasi ka dhalatay in tacshiirad lagu furo ayagana oo kasabtay in dadka qaarkood ay dhintaan. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay, baa layidhi, dhibaato aada u xoogan kadib markii dad aada u badan ay ku dhinteen. 50-ka dadka dhaawaca ah ama 60-ka kale dhaawaca ah ayaa la sheegay in ku dhowaad 50-meeyo ay tahay dhaawac ay qabaan kuwa aada u culus. Haatanna isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Morocco. Dalka Morocco ayaa waxaa laga yaabaa marba taariikhda waxaa soo baxaya lakabyo waaweyn. Dalka Morocco waxa uu ahaa, ayaa la yidhi, dalkii damintay xubinimada isku tagga Imaaraadka Carabta inuu ku biiro Qaramada Midoobay oo loo uu noqdo dal la aqoonsan yahay. Haatanna Morocco waxay khaati ka taagantahay faragelin iyo dhibaato xoogan oo dhinaca warbaahinta, dhaqaalaha iyo markaasi juqajuqayn ah oo ay ku hayso isku tagga Imaaraadka Carabta gudaha dalkaasi. Imaaraadka Carabta dalal badan ayaa dhibaato xoogan ka tabanaya oo ay ka mid tahay Yemen, Soomaaliya, dalka Libiya, dalka Turkiga iyo dalal ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Qatar. Dalkan ayaa waxa uu u muuqdaa in uu noqday laf dhuun gashay, gaar ahaan wadamada Islaamka iyo isagana ay kala taagan yihiin. Haatan waxaa arrintan ay ka dhalatay labadan dal ugu dambeysay kadib markii ay soo qoreen warbixino waaweyn oo ay ku tilmaameen warbixino sira warbaahin ay maamusho dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la yidhi waxay ka dhanhaayeen ama lagu magacaabay madaxweynaha dalkaasi Morocco Sacdudiin Cuthmaani, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin ku guuldaraystay, baa layidhi, maamulidda dalka iyo ka hortagga xanuunka faafaya ee faafaha daran. Sidoo kale waxaa arrinta ku jirtay in warbixinahaas ay maalgelisay dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu Aflagaado xoogan loogu geystay dadka reer Morocco oo lagu tilmaamay in dhowaan macaluul xun ay ka dilaaci doonto, dadkuna ay noqon doonaan kuwa gacmaha hoorsada oo dhibaata soo gaadho. Haatan arrintaasi waxaa aada uga rogaal celiyey warbaahinta dalkaasi iyo wariyaasha waaweyn ee dalkaasi, oo iyagu inta badan warbaahinta dalalku marka dalka kale weerar kusoo qaado ama madaxdooda wax laga sheego, xataa iyagu haddaysan madaxdooda jeclayn, markaas way ku khasban yihiin inay difaacaan dalka. Waxaana sidoo kale maxadka daraasaadka arrimaha Carabta nin reer Morocco oo madax ka ah oo leeda Manar Al Salimi uu war qoraal uu soo saaray uu sheegay in ay taariikhdu u muuqato mid isbedelaysa. Wargeyska Banasa ayuu wuxuu kusoo qoray oo yidhi waxay u muuqataa arrintu in ay isbedelayso, dagaal argoosi ah oo damiir xumo ahna Imaaraadka Carabtu ay nagu qaadayaan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi tan waxay uga leeyihiin in aanu noqono kuwo iyaga la jirsada marka ay noqoto tallaabooyinka adadag iyo kuwa guracan ee ka qaadayaan, ayuu yidhi, dalalka caalamul Islaam ay ka mid tahay tallaabada ay Qatar ka qaadeen, dagaalka ay Yaman kuwa kala weerareen iyo dalal kale oo ay dagaal kula jireen. Annaguna haddaan Marocco nahnay waxaanu nidhi arrimahaas dhexdhexaad ayaanu ka nahnay. Xasuuso, ayuu yidhi, Abu Dhabi waa tii aanu dhabarka ku qaadnay ee Rabaad ay dhabarka ku qaaday, kadibna ay geysay golaha Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay oo ay tiri annagaa ka damiina, kadibna lagu daray, ayuu yidhi, xubinimada halkaasi laga siiyey. Arrintan waxay sidoo kale ay daba socotaa, sida baa la sheegay, heshiiskii ka dhacay dalka Morocco sanadkii 2015-kii ee Morocco soo dhaweysay, heshiiskii loo yaqaanay Sikhraad Agreement, oo ahaa heshiiskii markaasi Sikhraad loo yaqaanay ee Jenaraal Xaftar iyo dowladda dhex maray. Waxay dowladda dalkaasi goor sii horreysay sheegtay in iyadu ay ku taagan tahay heshiiskaas oofintiisa, islamarkaana ay ixtiraamayso dowladaha Carabta iyo kuwa muslimiintaba inaysan faragelin arrimahooda gaarka ah. War qoraala oo laga soo saaray dalkaasi Morocco ayaa lagu yidhi Morocco waxay go'aansatay in aysan faragelin haba yaraatee dhibaatooyinka gudaha dalalka Carbeed ee walaalaha ah, islamarkaana ay keliya iska taagto dhinaca wacan oo ay ku taageerto wixii soo dhaweyna, ayaa lagu yidhi. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa hadeerta u muuqda dal dhibaato xooggan isaguna la kulmaya, iyadoo warbaahinta gudaha barta Twitterka iyo baraha Facebooka dadka reer Morocco ay soo dhigeen hashtag ama halkudheg ay wareejinayeen oo ah "Waxaa aad baad u mahadsan tahay madaxweyne Sacadudiin Cuthmaani", oo ay uga jeedaan inay muujiyaan madaxweynahooda inay jecel yihiin, islamarkaana ay dal shisheeye aysan u maqlaynin. Intaan ku joojiyo daawadayaal, tan intaas arki doonno, ammaano Allah.